Daawadayaal, qaybta hadda aan taagannahay waa derbigii Baarliin. Qaybtan hadda anigu aan taaganahay waa qaybta Jarmalka galbeed waaye markii la kala qaybiyey. Haddana waan wareegsan doonaa, halka gaarigayga uu yaallo aad ku arki doontaanna waa qaybta Jarmalka bari. Marka hadda derbigii aan taaganahay, waxaan aadi doonnaa macnihii dhinaca galbeedka. Daawadayaal, derbigii waa kan Baarliin kala qaybinayay Jarmalka. Hadda anigaasi waxaan taaganahay qaybta galbeed ayaan taaganahay. Haddii aan tallaabsado, tusaale sida aan u tallaabsanahay gadaal gadaal, lugtaydii dambe waxay ku jirtaa qaybta bari. Haddii tallaabada aan ku daro qaybtan ma arkayse hadda aan ku jirana waa bariga. Tusaale, qofka meeshan hadda anigu aan taaganahay oo calanka Mayland idinka muuqanaya taagan, haddii uu damco sida aan u tallaabsanayo, fiiri tallaabada inta inuu soo dhigo hadduu damco, xabbad ayaa ku oolaan jirtay oo galbeedka uu isku dayo inuu tallaabsado. Sidoo kale qofka isaguna dhanka galbeed jooga markuu damco inuu u soo tallawsado ama uu u soo tallaabo dhanka bariga, xabbad ayaa lagu lisi jiray. Xitaa wiili aabbihii, ehel iyo qaraabo isuma gudbi jirin 1961-dii ilaa iyo 1990-kii. Waana la og yahay markii derbigan la burburinayey farxadda reer Jarmal ay farxeen kala qaybintii la kala qaybiyey iyagoo ka baxay. Marka tani waxay tusaale ugu filan tahay ummad walba oo la qaybiyo, ummad walba oo la dhibaateeyo, sida ummadda reer Mayland oo kale oo dhulkeeda loo kala qaybiyey lixdii gobol, haddii ay dadaasho, Ilaahayna ay ku xidhnaato, wadajir iyo midnimo ay la timaadana, waxaa xaqiiqo ah marka ugu dambaysa in sida derbigan loo burburiyey Jarmalka labadiisi qaybood, bari iyo galbeed, ay u midoobeen, derbigii Baarliin loo baabi'iyey oo kale, in iyaguna kala qaybinta buurta la dhex dhigay gobollada Mayland ay ka bixi doonaan oo ay dib u midoobi doonaan. Inta calankaasi lixda xidig ee Mayland uu babbanaayo, dhallinyarana ay joogto dhiifoon.